Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka xiriir YouTube kanaalkeen xalhay, kusoo dhawaad videogan maanta. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay sida aad u samaysan kartid waxaa loo yaqaano Facebook schedule. Facebook schedule waa in aad jadwal u samaysan kartaa videoga ama sawirka ama qoraalka aad rabtid inaad soo dhigtid Facebook waqti kale. Tusaale, haddii aan dhahno waxaa rabtaa inaad post ama article ama sawir ama video aad soo dhigtid Facebookkaaga, so waqti aad rabtid inaad soo dhigtid waxaa laga yaabaa inaad mashquulsan tahay. Tusaale, inaad dhahno 8 saac galabta waxaa rabtid inaad soo dhigtid video, laakiin waxaa laga yaabaa 8 saac inaad mashquul ama program kala gashid. So Facebook wuxuu ku fududeynaya inaad u samaysid waxaa loo yaqaano schedule, taasoo ku fududeynaysa in waqti markii la gaaro si automatical asaga soo dhigo. Videoga waxaan ila wadaagi doonaa sida aan u samaysan lahayn. Kusoo dhawaada videogeena. Marka hore waxaa soo kacsanaysaa bartaada Facebook. Hadda aniga waxaa ku tijaabineynaa pagekeena ku tijaabin xalhay. Meesha ku qoranta "What is my own" caadi, meesha waxaa tagaysaa wax lagu qoro, kadib Business Suite-ka aad u fiican yahay. So marka haddii aad ku dhufatay meeshan, qaybtan hoose waxaa ku arkaysaa Meta Business Suite-ka, tan kusii dhufanaysaa. So wuxuu ku furaa another tab kale ku furaa, tabka hore aan pageka hore ku haysan inta noo yaalaa. So another tab kale oo Meta Suite oo noo furay. So marka waxaa aada u fiican in maadaama as a business haddii u isticmaalaysid bartaada Facebooka in aad leedahay ama ay ku tahay qaab Meta Suite ahaan, waxay kuu fududeynaysa waxyaalo badan ay kamid tahay inaad schedule samaysan kartid, inaad ogaan kartid reportyadaada, adskaaga, waxyaalo badan ay kusii fududeynayso. So marka waxaa rabaa inaan post abuuro, kadib aan jadwal aan u sameeyo postigaas. Si aan jadwal u sameeyo, marka hore waxaa sameynaa inaad tago create. Waxyaalaha ku fiican yahay Meta Suite-kan waxaa kamid ah in qaab previews ahaan qeybta dhanka midigta oo kaa tusaayo. So marka qoraalada iyo sawirada soo gashatid, si previews ahaan intuu kaa tusaa. So marka haddii aan rabno, let's say inaad dhahno, so inaad dhahno tijaabo post inaad dhahno. So marka haddaa rabtid inaad sawir soo gashatid, inaad add photo dhahdid. Haddii aad rabtid inaad kusoo darsatid video, aad dhahdid add video. So marka add video markaad dhahdid, wuxuu ku leeyahay from inaad mid cusub aad sameysid ama inaad kasoo upload garaysated computerkaaga. So adiga iyo qaabka aad rabtid markaad sameysa. Hadda aniga waxaa sameyn tusaale inaad dhahno sawir inaad soo gashan karno. So waxaa rabaa inaad soo gashto sawir, add photo leeyahay. Kadib waxaa ka tagaa pictures, logoda caadiga oo soo gashanaynaa. Hab previews ahaan wuxuu kaa tusaa qaabka intay noqon doonto postigaaga, sida noqon doono waa kana qaab previews ahaan. So marka dhanka bidix markaa fiirino, waxaa soo gashana sawir, sidoo kale postiga waxaa ku qoranay text ku qoranay. So markaad dhamaysatid qoraalkaaga iyo sawirka ama videoga rabtid markaad soo gashatid, kadib saddex choice oo ku siinaa in hadda aad publish aad ku samaysatid tag postigaaga, inaad publish garaysatid ama inaad samaysatid schedule oo ah meesha u socono, sidoo kale inaad save aad draft ahaan aad save garaysatid. So marka waxaa rabnaa inaan samaysano schedule. Schedule ku dhufanaynaa, wuxuu ina siinaa waqti iyo taariikhda date-ka ina siinaa. So marka haddii aad rabtid inaad soo post garaysid beri oo kale, waxaa ku dhufanaysaa calendarka. Maanta waa 31. Haddii aan rabo inaan soo dhigo beri, waxaa click leeyahay 1da bisha. So waqtiga aad ka rabtid inaad soo post garaysid, so inaad dhahdid tusaale inaad dhahno 1 saac, 1 saac oo subaxnimo raba inaan soo dhigo. So toos haddaan dhaho schedule, beri marka la gaaro 1 saac subaxnimo, automatic alaasa soo dhigmaayo. So marka sidaas oo kale waxaad samaysan kartaa haddii kugu xiran tahay ama uu kugu xiran yahay Facebookkaaga Instagram, automatically kuusoo dhiga. So marka hadda ninkeyga Instagram kuma xirno. So waxaa samaysan kartaa in sidaan schedule ku dhahdid. So marka haddii aad rabtid inaad hadda aad dhigtid publish now, waa samaysan kartaa. So laakiin hadafka u socono ah inaan idin fahansiiyo qaabka aad u samaysan kartid jadwalinta Facebookkaaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay YouTube kanaalkeena soo boqotay, waxaa ka codsanayna subscribe noo saartid, lana wadaagta asxaabtaada si ay kana ugu faa'iidaystaan. Aad mahadsantiin dhammaantiina. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad article ama schedule badan aad samaysatid, waxaad tagi kartaa qaybtan ee ku qoranta planner. Markaad tagtid, waxaa kuu soo baxa waxyaalo badan.
Ay ka mid tahay taariikhda inta maalina rabtid. Tusaale, haddaa rabtid inta waa create, waa sameyn kartaa. Haddaa rabtid qeybtan schedule post aa rabaa inaan sameeyo, inaan sii sameeyo. So marka wuxuu isiinaa, maadaama qeybtii hore oo iga siinaa pageka dambe, qeybtan pageka hore iga siinaa. Tusaale, inaad doorto waqtiga aan rabo inaan soo post gareeyo. Tusaale, inaad dhaho 2da bisha afaraad aan rabaa, taariikhda ama saacad markay tahay 4 saac. Kadib save aa leeyahay. Kadib wuxuu ii keenaa ama waxaa taas u galaa qeybta text iyo sawirada. So marka haddii aan dhaho lesi, inaan dhaho tijaabo post. So haddii aad rabtid inaad sawir soo qaadatid iyo video soo qaadatid, qaybta video, qaybtan waa qaybta sawirada, qaybtan waa add photo leeyahay. Kadib logodeena soo qaadanaynaa, soo gashanaynaa. Sidaasaa ku samaysan kartaa schedulekaaga. So markii confirm ku yahay, aad hubisid inuu ok yahay, so waxaa leedahay schedule aa leedahay. So automatically wuxuu kusoo galaa qaybta plannerka oo kusoo galaa, oo qorsheynta oo waxyaalaha qorsheysay inaad jadwaleyn u samaysid oo kusoo galaa. Sidaas si lamid, haddaa rabtid inaad kuwo kale usii samaysid, post post oo leeyahay, maybe later aa leeyahay. So marka haddaa rabtid another kale inaad samaysid ama mid kale, schedule kale haddaa rabtid inaad samaysid, waa samaysan kartaa. So marka waxaan arkaynaa Axadda 4 saac inuu postigan soo gali doono automatically. So marka haddaa rabtid inaad wax ka bedeshid, waxaa ku dhufanaysaa postigaa rabtid inaad ku dhufatid, postigaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa taabanaysaa calaamada saddexda xabo, edit postigaa leedahay. Sidoo kale duplicate waad samayn kartaa, previews ahaan ku tus. Haddaa rabtid inaad sawirka wax ka bedeshid, sawirkaad tiri kartaa, waa kusoo dari kartaa mar labaad. So kadib waxaa leedahay save aa leedahay. So haddii aad rabtid inaad samaysatid schedule, saas u samaysan kartaa, ilaa taariikhda meesha ka rabtaa ka samaysan karta. Haddii aysa markii ku horreysay YouTube kanaalka inaad soo boqotay, waxaa ka codsanaa subscribe noo saartay, lana wadaagtay asxaabtaas si ay kana ugu faa'iidaystaan. Aada mahadsantihiin.